Dalalka Midowga Yurub ayaa isugu imanaya shir degdeg ah oo la sheegay inay kaga tashanayaan go'aamadii uu madaxweynaha Maraykanku ku joojiyey taageerada militari ee uu sii jiray dalka Ukraine. Madaxda dalalka Yurub ayaa sheegay inay doonayaan inay taageero ballaadhan siiyaan dowladda Ukraine, islamarkaana ay u buuxiyaan kaalintii uu Maraykanku baneeyey ee uu ku joojiyey dhammaan taageeradii uu siin jiray dalka Ukraine. Hadalhayntan ayaa timi kadib markii muuqaallo si weyn dadka qaar ay uga cadhoodeen, gaar ahaan reer Yurub, lagu baahiyey baraha bulshada iyo caalamka warbaahinta, kaasoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku caananaya dagaalka Ukraine madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine uu ogolaaday shuruudaha iyo dalabaadka dalka Maraykanka, inkastoo Midowda Yurub ay yeesheen islamarkaana lagu wada inay yeeshaan shir deg dega oo ay kaga haraysanaya arrinta, islamarkaana ay ugu muujiyaan garab istaag dalka Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.